Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaalidu meel wala joogta daafaha dunideeda iyo daafaha dacaladeeda. Ilaahayna abaaraha iyo burburka iyo dagaalada ku habsaday ummadda Soomaaliya ka qaado. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaali Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo baarlamaankooga iyo ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ayaan si gaara u salaamayaa. Marka hore waxaan Ilaahay uga rajeynayaa guul, horumar iyo dowladdaasi oo dowlad la is odhan karo maanta waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed midayn lahayd. Ilaahay ha guuleeyo iyaan lehay. Marka hore duco iyaakaan uga diraya anigoo ah ugaaskii ummadda Soomaali kana soo jeeda gobolka Awdal. Intaas markaan kasoo laabto, waxaan rabaa arrin mucjiso ah oo xasaasiya ah oo dadka inta u badanna aynan weli fahansanayn waxa looga dan leeyahay amba docdeeduba tahay. Anigoo ah Ugaasiyaad Xaaji Ibraahim kana soo jeeda gobolka Awdal, waxaan diiradda maanta saarayaa arrin xasaasiya oonan ummadda ka soo jeeda gobolka Awdal ayna weli fahansanayn docdiisa iyo baaxadda siyaasadda intay leegtahay. Anigoo u iftiiminaya weliba dhalinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda inay yihiin kuwo weli damacsan amba la dhuminayo oo jidkii saxdii laga leexinayo, taasoo lays odhan karo waxa maanta ummaddaasi la dhalan habaabinaya ka mas-uulka ah, mataqaanaa maalinba maalinta ka dambeysa godka kusii ridayena ay yihiin salaadiinta gobolka Awdal. Mid waxaan odhanayaa dhalinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda, midna waxaan odhanayaa odayaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ka soo jeeda, midna waxaan odhanayaa dowladda Somaliland isku sheegta in isku degaanka iyo isku dalkabana. Arrinka anigoo yaro kala qaadqaadaya, waxaan leeyahay dowladdan Somaliland horta wax wada lahaashihii daaco qurun buu dhalay. Wax wada lahaashihii iyo dowladdii aan wada dhisanay daaco qurun buu dhalay. Waxa maynu wada lihin. Ninka mataqaanaa kaa sarreyntaada, maxaa la yidhi, ninka mataqaanaa sinaantaada neceb adnaha yeelin sarreyntiisa. Maanta nin aan koobiya kuu ogolayn, nin jaritaankaagii la dagaalamaya, waxaan anagu mataqaanaa aan wada leenahay amba dowladda Somaliland ugu midowno meesha ma yaallo. Haddaan in yar u gudagalo dikadan iyo u mudaharaadayaan masaakiintan gobolka Awdal ee Dabaweel, waxa weeye waxaa la saxeexay 40 sano, 30 sano inayna dikadda Saylac koobiyi ka soo degi karin, dikadda Lughayana inay koobiyi ka soo degi karin 40 sano. Ilmaha maanta dhashay waa 50 jir buu noqonaa. Dhalinyarada gobolka Awdal leeyahay nay iftiimiyo waxa maanta la majar habaabinayo, waxa maanta la cunaqabataynayo, waxa maanta dikadoogii la aasayo waa inaga iyo dhalinyarada mustaqbalka gobolka Awdal. Dikadan Debewol waxa maanta lagu cunaqabataynayana waa gobolka Awdal. Marka walaalayaal, inaynu wax fahno ood maskax yeelataan isku daya dhalinyarada gobolka Awdaley. Midna waxaan odhanayaa ummadda salaadiinta gobolka Awdal ee wakhtiga badan u soo tafaxaytay siday dadkooga iyo dalkoogaba u xaraashi lahaayeen, ka daaya ummadda, ka daaya ummadda dhibaatada inta leegeed ku haysaan. Adeerayaal, kala fadhiista ummadda dhibaatadaad ku haysaan, mana matashiin, waxbana uma soo wadiine. Ka daaya, ka daaya. Buurtii baad iibiseen. Waxaa kale oo masaa'iib ah, maanta Burco kama arkaysid dikada Dabigoona loo mudaharaadayo oo shicibka ima reer Burco u mudaharaadayaan. Berbere ka arki maysid, Hargeysa ka arki maysid. Ma isweydiisheen dhalinyarada gobolka Awdaley wayga Boorow loogu mudaharaadayo? Meel walba markii yur laga soo yidhi iyo afarta oree gobolka Awdal lasoo siiyey $1000 oo boqol boqol loogu qaybiyey, markaasaa la dadkiini dabada ka mariyo, jidka soo joojiya, caruuraha yaryar ee iskuullada ka soo saaraysiin.
Ee dikadda aad soo joojinaysiin ee mudaharaada eledina waqtigii kaga ciyaaraysiin iska daaya. Waanu ognahay, waanu ka dhereegsannahay, taana kuma wada noqonayno dowladda Soomaaliya inaan wax wada wadaagno amba uma jiritaankeyga isu duubnaata ma noqonayno. Nin walba wuxuu Ilaahay kubadu yeelay. War anu gobolaan leeyahay, adna gobolaan leedahay. Adiga Barci iyo Burbur iyo Barca iyo Burco iyo Barbara iyo Hargeysa ha ku deeqdo. Anigana gobolkayga Awdal iyaan u madax bannaanay, dowladda federaalka qayb ka mid a iyaanu nahay. Horena waa u sheegay, haddana waan sheegaa. Dhalinyarada gobolka Awdaley, mustaqbalkiinii baa la majar habaabina. Adiga way dhalinyarada gobolka Awdaley, miyaynaan fikirayn? Miyaydaan dib isugu noqon? Waxaase wax loo dul qaadan kara maaha. Ka kaca, ka mudaharaada, dhiiggiina iyo dheecaankiinaba inaa u daadisan u diyaargalooba. Nin aanan ogolayn mataqaanaa jiritaankaaga maanta mataqaanaa maxay dowladda Somaliland maxay u qabatay gobolka Awdal? Hal jid oo yaroo 8 kilomitir ma u dhistay? Hal laami ma u dhistay? Dib iskugu noqda dhalinyarada gobolka Awdale. Waxa lala dagaalamayo waa jiritaankeenna. Waxa la yidhaaho mataqaanaa dowladda Somaliland aan wada leenahay iyo waxbaan wada leenahay iyo waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro. Waxaana mataqaanaa u sababa salaadiinta gobolka Awdal iyaa mataqaanaa koto koto dollar, boqol boqol dollar intoo loo qaybiyo, kii hadlana soo xidha. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya mujaahidka weyn, labada mujaahid, Jiif Caaqil Afqaluucshe iyo Suldaan Abshir, oo mar waliba ka hadla xaqiiqda. Inta kale Ilaahay salaadiinteeda sidaasaa ka dhigo. Ilaahay salaadiinta gobolka Awdal xaqa ha tusiyo. Xaqii bay gari marsan yihiin, xaqii iyay gari marsan yihiin. Ummaddiina way majar habaabiyeen. Markay murtidu lagu soo gabagabooto, waxay noqdeen mukulaashii ilmahayga cunaysay noqdeen. Salaadiinta gobolka Awdal, kala fadhiista ummaddan tacadigaad ku haysiin iyo dhibta kala fadhiista. Ma matashisiin, ma matashisiin. Marka aad iyo aad aynii wada salaamay dhalinyarada gobolka Awdal. Kacdoon sameeya, wax walloo xun iska diida. Haddaad xumaha diidiin, rasuulkii baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulkeenii idgoonaa: haddaad waxa aad karahdid nacdid, gacanta ula tag, gacanta ula tag. Haddii aad gacanta wax kaga qaban weydo, carabka wax kaga qabo, la hadal. Haddii carabka wax kaga qaban weydo, yaa niyadda kana. Marka waxaan leeyahay dadka u dhashay gobolka Awdalow, bal sidaa la sameeyaa. Salaadiinta gobolka Awdalla waxaan leeyahay, adeerayaalow, Ilaahayna ka baqa oo ummaddani ka daaya mataqaanaa aad xaraashanaysiin dhiigoogii iyo dheecaankoogiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.